Haddaa haysatid walaal aana weli aana guursan, wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaato, u raadi wiil fiican inanta walaasha aa u guurisid, walaalkaana gabadh fiican u raadi oo ugula dadaal. Haddana dhibaatada ugu weyn ku jirta waxaa lagu leeyahay hablihii fiicfiicnaayo diinta lahaa ee dhaqanka lahaa guryaashooda ma ka soo baxaan, cid heli karta ma jirto. Marka wiilasha waxay ku leeyihiin, "Seebaan u baranaa? Seebaan u guursanaa?" Hablihiina waxay ku leeyihiin, "Inama fiican de xagabaan ku baranaa? Meeshaan ka shaqeeya anigu inama Soomaaliyaba ma ku arkeen. Marka xagabaan inaan Soomaaliya aan ka helaya, aan igu isoo doonaya, i guursanaya, aan isbaranayna?" Marka Soomaali Maxamedey, barnaamijyadan haddadan TikToka soo gale calafdoonka la yidhaahdo waa qurun iyo qashaabiir. Ilaahay ka baq, waxaa iska ilaaliya. Wixii hore ha loo noqdo, islaamuhuna shaqadooda ay qabsadaan, odayaashuna shaqadooda ay qabsadaan. Ha la dadaalo, wiilasha iyo gabdhaha ha la isbaro, guurkana ha la badiyo, barakadu halkaasi ka timaada.